Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa beeniyey wararka sheegaya in xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay lacag deyn ah oo dhan 80 milyan ay ku wareejisay xukuumadda madaxweyne Biixi.
Taas ma jirto, umana qiran. Laakiin malaa haddaan yaro faahfaahin ka yaro bixiyo sida war-saxaafiyeedku ku yimi, waxaa wasaarad ahaan nagu marti qaaday guddida dabagalka hantida qaranka ayaa nagu marti qaaday si aan uga wada hadallo warbixintii, maxaan idhahdaa, hanti dhowrka qaranku uu ka soo bixiyey miisaaniyaddii 2017-kii iyo talooyinkii guddida. Marka runtii shir aad u wanaagsan buu ahaa. Waanu isla eegnay, waxaanu ka wada hadalay arrimo la xidhiidha maareynta deynta, diiwaangelinta hantida, maareynta miisaaniyadda madaxyadeeda, waxyaaba noocaas. Waanu isla wada garanay, waxaanu isla garanay in arrin walbaba sharcigu siduu odhanayo loo maareeyo, loo maro. Markii dambe aanu soo baxnay saxaafaddana hornimi oo ahayd oo runtii intaas inaanu ka sheegno ayaa, maxaa dhahday, xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Innaka cid waxay nagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro. Horta in runtii fagaaro ku yooyootana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ama garanaya runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaan ka soo wada hadalay may ahayn. Scannerka
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu beeniyey inaanay jirin cid si gaara loo siiyey qandaraas lagu shaybaadhayo alaab kasta oo kasoo degaysa dekadda magaalada Berbera.
La iskaangareeyo konteynaradii badaacadda inoo imanaysa. Horta cid kontraad lagu siiyey ma jirto. Arrinka iskaankiiyo wax allaaliya wixii la xidhiidha xagga nabadgelyada, waa inta badan nabadgelyadu la xidhiidha inaan wax laynoo soo marinin, waxaynan raalli ka amba dee mukhaadaraada amba huba amba wax kaloo kontrabaan inaan laynoo soo marinin. Arrinka nabadda ama nabadgelyada dekedda iyo badaacaddeeda waxay noogu xil saareen DP World, cid la siiyeyna ma jirto. Anu dee ka hormaayo wasiirku ma aanu qorin, laakiin mid maxaan kaaga jawaabayaa un iminka maanta aynu joogno miyay jirtaa cid ay dowladdu ay siisay kontraat arrinkaa ina keento? Anu kaama ogi. Siyaasadda dowladdu waxa weeye ilaa iyo iminka in loo daayo DP World wax alaaliya wixii la xidhiidha, maxaan idhahdaa, badaacadda soo degaysa.